Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Waa anigoo ah Axmed Rasuufi. Taariikhdu waa 24-ka bisha Oktoobar sanada 2021, maalinimo Axada. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid a dagaal aada u qaraar oo maalintii labaad ka dhacay magaalada Gurceel ama degmada Gurceel ee gobolka Galguduud. Daawadayaal, dagaalkani oo sababay dhimashada saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda iyo weliba kuwa Ahlu Sunna iyo dhaawaca saraakiil iyo ciidamo kale. Daawadayaal, sargaalkii nabad sugidda ugu magacawnaa eelaboorka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug oo ka mid a ragga ku dhintay, saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada Ahlu Sunna ee hogaaminayey, horeyna uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo ka goostay oo iyaga oo dhaawaca lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, saraakiil kale iyo weliba askar ka tirsanaa ee kooxda Sufada oo maleeshiyaada oo maxaabiis ahaan loo qabqabtay. Daawadayaal, iyo wararkii ugu dambeeyey oo magaalada ciidanka dowladda oo guulo iyo horumar la taaban karo ka sameeyey dagaalkii ee maanta ka dhacay magaalada Gurceel, kooxda Shaakir oo codsaday xabad joojin iyo xabad joojintii ay codsadeen ee ahayd in dariiq loo baneeyo oo markii dariiqii loo baneeyey kadib khiyaamo ku sameeyey dowladda ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Dhinaca kalena, xogaga Tigreega oo ku siqeeya magaalada Desi ee caasimada gobolka Wollo iyo weliba dadka magaaladaas iyo ciidankii ee ka dagaalamayey gobolka Amxaarada oo difaacii ugu cuslaa ee samaysanaya, daawadayaal, si ay uga hortagaan qabsashada magaaladan oo ay waxyar u jiraan ee Tigreegu. Sidoo kale Tigreega oo duqeymo culus loo geystay magaalooyinkooda, warshado waaweyn oo la burburiyey, daawadayaal, iyo qarax Uganda ka dhacay ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Balse intaan u gudagelin qodobadaasoo faahfaahsan, waxaa idinka codsanaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, gambaleelka furataan, like saartaan, muuqaalkan sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Maalintii labaad oo xiriira ayaa magaalada Gurceel waxaa ka soconayay dagaal aada u culus, kaas oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala gedisan, kuwaasoo ay iskaashanayaan ciidamada maamulka Galmudug iyo weliba kooxda Sufada ee uu hogaaminayay Shaakir. Shaakir ayaa caadaystay, si aan horey idinku sheegnay shalay, daadinta dhiigga Soomaaliyeed, dadkooda muhiimka u ah oo waxgalka u ah, gaar ahaan saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama aysan jirin sabab uu la dagaalo, uusan qaybna ka ahayn kooxihii argagixisada ah. Laakiin hadda waxa u muuqdaa mid yeeshay habdhaqanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxba kuma kala duwana, daawadayaal, maadaama ayna gelinayaan khasaare aada u xoog weyn, kaasoo ah naf iyo maal. Saraakiil sarsare oo tababaro iyo weliba, daawadayaal, khabiiro ah, islamarkaana tababaro iyo dagaallo adag kasoo qayb qaatay si ay dalkooda u difaacaan, xiliyo adagna usoo maray daafaca waddankooda, ayaa si micno darro ah shalay iyo maantaba ugu dhintay magaalada Gurceel. Saraakiishaas oo, daawadayaal, dhimashadooda Ilaahay inkasta uu qadaray uu sabab u yahay Shaakir, waxaana dhankiisa Shaakir ciidamadii uu hogaaminayay ee dhallinyarada ahaa ee uu soo marin habaabiyey ka dhintay ciidamo aada u fara badan. Jab aada u xoog badan ayaa gaaray, walow laftigooda ay ka baxayaan guryo Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed ay ka gablamayaan, sidoo kale xaasas ama ooriye Soomaaliyeed ay qaybeen ama gabdho Soomaaliyeed ay asay qaadayaan, caruur Soomaaliyeed ayaa agoonoobaysa. Dhammaan musiibadaas dhacaysa waxaa dusha laga saarayaa Shaakir, maadaama fitintan uu asagu soo kiciyey, islamarkaana maamul degan oo nabad ah uu ciidamo iyo dhibaato kusoo abaabulay, iyadoo ay joogaan kooxa argagixiso ah oo uu la dagaalami karay haddii uu dagaalkooda rabo. Ilaa shalay, daawadayaal, ciidamo muhiim ah ayaa dhintay, sidoo kale saraakiil muhiim ah ayaa dhintay. Waana kugu dhimay kaa dhimay dhallinyarada uu khalday, dhibaatada ay geysteen iyo tan loo geystay intuba waa wax aada u xanuun badan, daawadayaal. Haddaba aynu u gudagalno tafaasiisha wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka maanta ka dhacay magaalada Gurceel, innaga oo dhammaan warbixinadii ugu dambeeyay siinayna. Madaxweynaha maamulka Galmudug, taliyaha xoogga dalka iyo saraakiil sarsare ayaa waxay go'aan iyo mowqif cad ku gaareen in Shaakir gacan bir ah lagu soo qabto, sidoo kalena kooxaha la socda haddii aysan isdhiibin ay maraan dariiqa Shaakir, islamarkaana xoog lagu muquuniyo. Si kastoo ahaataba, ciidanka dowladda ayaa saaka hiirti waabari waxay dagaal aada u culus ku qaadeen kooxdii Shaakir oo difaacyo iyo dhufaysyo kusoo jiray, iyaga oo dagaalo culus kaga qaaday goobihii ay ku sugnaayeen, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gurceel. Waxaana dhinacyo badan oo ay ku sugnaayeen ka jafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee kooxda Shaakir. Waxaa laga jafay dhammaan dhinacyadii ay ku sugnaayeen, iyadoo laiskugu geeyey jaamacadaha. Haddaba dagaalkii maanta ayaa waxaa ku dhintay, daawadayaal, saraakiil iyo weliba askar muhiim ah, waxaana ka mid ahaa sargaalkan da'yarta ah oo ka mid ahaa ama ahaa taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gegida diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Daahir ayaa isaguna ka mid ahaa, oo ah sargaalkan oo ka mid ahaa saraakiishii uu hogaaminayey taliye Bakay oo hogaaminayay ciidanka xoogga dalka qaybtoodii gobolka Hiiraan ku sugnaa ee usoo gurmaday ciidanka dowladda. Cabdiqani Maxamed Diiriye waa sargaalkii nabad sugidda ee Ee markaasi ahaa taliyaha nabad sugidda ee gegida diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna qoraalkan soo qoray, daawadayaal, xalay ama geeri ama gurigeyga, isaga oo maanta ku geeriyooday dagaalkii halkaasi ka dhacay. Kooxda Sufada ayaa laga qabtay maleeshiyaad aada u badan, kuwaasoo kor u dhaafaya tiraba 50, iyadoo oo qaarkood qoryahoodii lala qabtay oo ay isdhiibeen markii tale ay ku caddaatay, islamarkaana ay la kulmeen dharbaaxooyin kulkulul oo ayna ogaadeen in ay meel xun ku socdaan. Ayagoo indhaha ka xirxiran ayaa qaarkood ay baahiyeen dowladdu sawiradooda, waxaana daawadayaal la geeyey xabsi si kumeel gaar ah loogu ilaalinayo. Kooxda Shaakir ayaa markii ay u babacdhigi waayeen xuduudda dowladda ayaa saaka waxay codsadeen, iyadoo rasaastooda gabaabsi ay ahayd, in loo banneeyo dariiq, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ka baxaan magaalada. Dariiq ayaa loo baneeyey, laakiin waxaa lagu soo waramayaa inay khiyaano sameeyeen oo dariiqii loo baneeyey ay kasoo gashteen gurmad iyo rasaas hor leh, islamarkaana ay dagaal bilaabeen, iyagoo halkaasi ka qaaday dhaawacyo ka tirsanaa saraakiishii iyo dhaawacyadii halkaasi uga dhaawacmay. Haddaba daawadayaal, dhammaan saraakiishii hogaaminayay ciidanka Ahlu Sunna ayaa waxa ay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay oo lala cararay, iyo qaar weliba xaaladoodu ay tahay allow sahal. Haddii aanu idiin soo qaadno taliyayaasha Ahlu Sunna ee dhaawacmay, waxaa ka tirsanaa, daawadayaal, ama ka mid ahaa Cali Faarax oo ahaa gaashaanle ka tirsanaa qeybta 21aad oo ciidanka ka fallaagoobay xoogga dalka Soomaaliyeed, horeyna ka mid ahaa ciidamadii Ahlu Sunna ee la qarameeyey. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa Maxamuud Tashade oo ahaa laba xidigle ka tirsanaa booliska Soomaaliya. Sidoo kale Cali Xade oo ahaa gaashaanle dhexe kana tirsanaa qeybta 21aad, Cali Faarax oo ahaa gaashaanle ee ka tirsanaa qeybta 21aad. Dhammaantood waxaa dhaawacooda ay ula carareen kooxda Sufada iyagoo qarqarinaya magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa maamulka Galmudug oo iskaashanaya ay kusoo qabqabteen dhaawacoodii. Daawadayaal, waxayna ku jiraan gacanta dowladda. Haddaba Shaakir ayaa waxa uu horseeday dhibaato aada u weyn, daawadayaal, waxaana halista iyo dhibaatada uu geystay laga dareemayaa meelo badan oo dalkeenna hooyo ah. Shacabka Soomaaliyeed ayaa cambaareen u jeedinaya, waxayna codsanayaan in la qabto oo xabsi la geliyo ugu yaraan haddii aan baladilayn. Dhibaatada uu geystay Shaakir ma aha mid laga sheekay karo. Dhalinyar aad u badan ayaa ku dhimatay dagaalkan labada maalin soconaya oo ciidanka xoogga dalka ah iyo kuwa uu khalday laftigooda, maadaama kurtigood ay ka dhimanayaan hooyooyin Soomaaliyeed. Bal qiyaas inta hooyo Soomaaliyeed ee gablantay ilaa shalay ilaa saaka oo waxay ku gablantay aysan garanayn, daawadayaal, halka ee gabdho Soomaaliyeed ee asay qaadeen, caruur Soomaaliyeed oo saacado ka hor aabbayaal lahaa ay agoonoobeen, islamarkaana guri walba maanta guryo badan oo ka tirsan guryaha Soomaaliyeed laga barooranayo. Dhammaan waxaasi sabab u ah Shaakir oo maamul degan oo nabad haysta, islamarkaana la jaan qaadaya maamulada ka dhisan dalka, ula yimid docfaruur iyo dhibaato kale, maadaama uu abaabul sameeyey uuna isku dayey inuu maamulkii Galmudug kala dhantaalo oo uu qaybo qaybo u kala googooyo, islamarkaana isbaaro uu dhigto jidka laamiga ah si uu baabuurta canshuur uga qaado, halkaana uu dhaqaalo uga sameeyo. Saraakiisha Shaakir raacday ee horey loo qarameeyey ee saraakiisha ee ahaa ee la dilacsiiyey ayaa aada loo cambaareeyey, maadaama ay khiyaameen qarankoodii Soomaaliyeed, iyaguna saaka dhibaato isku geysteen oo qaarkood kuwoodii ugu sarsareeyey dhaawacyadoodii gacanta lagu hayo. Haddaba daawadayaal, wararka kasoo siyaada dagaalka Gurceel waanu idila wadaagi doonaa, laakiin xaqiiqda ayaa waxay tahay in ciidanka dowladdu ay ku dhex dabaaldegayaan gudaha magaalada Gurceel oo ay la wareegeen magaalada, iyadoo duleedka waqooyi ay ku sugan yihiin xoogaha firxada oo kooxda Sufada ah, kuwaas oo dagaallo culus ay ciidanka dowladdu ay la galeen, lana rabo dhammaantood in gacan biro lagu soo qabto. Daawadayaal, waxaana jiray ilaa iyo 11 gaari ilaa 13 gaari oo kasoo gurmaday deegaanka Huurshe oo usoo gurmaday kooxda Sufada oo yimid xalay, waana kuwaas kuwa, daawadayaal, culayska ugu badnaa ee kusoo siyaadiyey ciidanka markaas, islamarkaana ay u heleen fursadaha kale ay kusii dagaalami karaan. Laakiin haatan waxay u muuqdaan dhammaantood rasaastiina inay ka go'day, gebi ahaantoodna inay farxadkooda iyo qabqabashadooda ay iska noqotay wax caadiya, inta hartayna haatan la rabo in lasoo dhammaystiro. Haddaba daawadayaal, ciidamada Tigreega ee dagaalka kula jiray ee ciidanka dowladda Etoobiya ayaa waxay weli kusii jiraan ama dalka Etoobiya kusii hayaan dhibaatadii, iyadoo oo ay kusii siqayaan magaalada Desiya ee ah caasimadda gobolka Wallo. Xoogaga Tigreega ayaa waxay ugu yaraan, daawadayaal, 22 kilomitir ay u jiraan magaalada Desi, waxaana la arkayay baabuur raraya ciidamo iyo maleeshiyaad iyo dhalinyar ee ka tirsan dhalinyaradii magaalada, kuwaasoo lagu amray inay daafacaan magaaladooda oo ay u diriraan. Si kastoo ay ahaataba daawadayaal, magaalada Desiya arrintaas ayaa ka taagan, waana magaalo muhiim ah oo ah caasimadda gobolka Wallo. Haddii magaaladan ay qabsadaan kooxdan Tigreega, waxay u ruqaansanayaan dhanka Addis Ababa. Addis Ababa iyo magaaladanna waxay isku jiraan 400 oo kilomitir. Lama oga dowladda Etoobiya inay qorshayaal iyo istaraatiijiyad siyaasadeed oo dagaal ay leedahay iyo in ay Tabardaraysay, balse waxaa muuqata in ciidanka Tigreegu ay aada usoo siqayaan, taasoo halis ku ah joogitaanka xukuumadda iyo jiritaanka xukuumadda Abiy Axmed uu hogaaminayo. Dhinaca kalena, daawadayaal, duqeymo aada u culus ayaa loo geystay xogaga Tigreega, gaar ahaan deegaanadooda, waxaana duqeymo aada u culus laga geystay deegaano lagu magacaabo Maytasabir iyo weliba deegaan kale oo magaalo kale oo iyaduna la yiraahdo Adwa. Warshado aada u waaweyn oo ka mid ah warshadaha dharka iyo kuwa cunooyinka ayaa, daawadayaal, iyo warshado kale oo ay dowladdu ku eedeysay inay ahaayeen kuwa qalabka ayaa halkaasi ku burburay oo la duqeeyey. Waxaana, daawadayaal, cambaareeyey xogaga Tigreega. Madaxdooda ayaa waxay ku tilmaameen weerarkaasi inuu yahay weerar lagu beegsanayo shacabka Tigreega, kuwaas oo lagula dagaalamayo jiritaankooda, iyadoo ay ku tilmaameen dhammaan goobaha la waxeeyey inay yihiin goobo shacab oo isbitaallo iyo meelo kale oo muhiima isugu jira. Waa tahay. Ugu dambeyntii, wararka imaanaya magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ayaa sheegaya in xalay maqaayad ee ku taalla magaaladaasi lagu weeraray qarax bambo ah oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxani ayaa ka dhacay afaafka hore maqaayad ku taalla xaafadda loo yaqaano Komamboga oo ku taala duleedka waqooyi ee caasimadda Kampala. Qaraxan ayaana dhacay 9-kii habeenimo, xilli maqaayadda ay dad badani joogeen. Inta la xaqiijiyey, qaraxan waxaa ku dhimatay saddex qof, halka ay ku dhaawacmeen sagaal qof oo kale. Dadka qaraxa ee ku dhaawacmay ayaana qaarkood la sheegay inay qabeen dhaawacyo aada culus oo halis badan. Taliyaha booliska Uganda Asan Kasingye ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku xaqiijiyey qaraxa ka dhacay Kampala. Waxa uuna sheegay taliyaha in ay socdaan baaritaano ku aadan qaraxan iyo cidda ka dambeysay. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas bambaano ee xalay ka dhacay magaalada Kampala, waxaana qaraxan uu kusoo aadayaa xilli qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedku ay ka digeen weeraro argagixiso oo ka dhaca magaalada Kampala. Ciidamada badan oo boolis ah ayaana saaka lagu arkayay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, kuwa oo xoojinaya ammaanka magaalada oo laga cabsi qabo in mar kale ay ka dhacaan weeraro. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaali muslimiinta ee waan idin salaamay. Walaal, magaceyga waa Muumino Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali. Hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baan ahay. Waa arkaysaa nabarka dhabanka igaga yaallo, afka ilkaha ay imarooreen, habeenkii ma seexan kari, afka dhiig baa i buuxsami, dhabanka dhinaciisa uma seexan kari. Isbitaal Kenya, Nairobi baa la igeeyey. Way ila kulmeen, waxay dhaheen waxan waa buro, waa burada dhiigga cabaysa. Waxay dhaheen cudur dilaaca ma aha, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, annagana ma samayn karno, qalabka casriga ee ma hayno, sunta lagu suuxin ma hayno, Hindiya baa laga heli. Qole Hindi oo wareegaysay ila kulansiiyeen, way arkeen, way isawireen, waxay dhaheen waan samayn karnaa, wiigiiba intaasoo ruux baan ka samaynaa, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, waa burada dhiigga cabaysa oo difaaca jirka la dagaalamaysa. Waxay dhaheen dalkaan geynaynaa, hal sanad baan gacanta ku haynaynaa, dhowr qalniin baan marinaynaa, waxaan ku abreeshimaynaa 6 milyan oo kun oo lacagta Kenya ee baan ku abreeshimaynaa. Tolkaygii baa 5,500,000 bay ii aruuriyeen, 4,500,000 baa ii dhiman. Dadka muslimiinta ee walaalahayga ee baan usoo bandhigtay inay lacagtaa iga caawiyaan, isbitaalka ay iga caawiyaan, ajir iyo xasanaad bay ayagana helayiin. Dadka walaalahayga waan usoo bandhigtay inay isbitaalka iga caawiyaan.
Asalaamu calaykum asxaabta, waxaan idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan caawinta hooyo Muumine Sheekh Cabdulqaadir. Lambarkeeda shaashada ayuu ku qornaa. Waxay joogtaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Lambarkeeda ee Muumine Sheekh Cabdulqaadir, lambarka Kenyaanka ah, M-Pesa ahaan waa ugu xawili kartaa, xawaaladana waa u dhigi kartaa. Sidoo kale waad wici kartaa, wixii faahfaahin ayadaad ka heli kartaa. Qofkii Soomaaliya jooga oo raba EVC Plus, Sahal Service ama Saad inuu wax ugu diro ahaan, lambarka kale oo Soomaaliyada ah, iyada magaceeda ayaa ku qoran, walaasheed ayaa u haysa, Kismaayo ayaana loogu hayaa. Ugu tur wixii aad awoodo. Fadlan caawiya, adinkana Ilaahay ha idi caawiyo.